Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniin ah, 28-ka bisha Nofembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar loo adeegsaday qarax iyo rasaas oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo ka dhan ah xakameynta xanuunka COVID-19 oo ku fiday guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Shiinaha. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii la ciqaabo askari Soomaali ah oo booliska ka tirsan oo haatan dacwad lagu soo oogay. Haddaba maxay samayn doonaan?
Annaga baaq baan ka soo jeedinay arrintaas, in qofkaas askarigaas uu shaqo fiican hayay, xaafadaana amnigeeda gacanta ku hayay, wax badanna ka qabtay. Baaq ahaana waxaan ka soo jeedinay in qofkaas dembi uusan lahayn, haddii tallaabo laga qaadana annagana aan mudaharaad ka samayn doono, dukaamada aan xiri doono, aan u taagannahay in qofkaas la badbaadiyo.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid Kowthar. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku ekeeyey hoteel ku yaal meel u dhow qasriga madaxtooyada ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka goobta jooga ayaa aaggaasi waxay ku warramayaan in ay maqleen qaraxyo, halka rasaas laysku weydaarsanayo hoteelka, halkaas oo ay tagaan saraakiisha dowladda. Waxaa habeenkii labaad waddanka Shiinaha ka dhacay dibadbaxyo loogaga soo horjeedo dowladda, kuwaas oo lagu diidan yahay xayiraadaha adag ee COVID-19 ay Beijing soo rogtay. Inta badan dadka dibadbaxaya ayaa waxa ay kor ululayeen boorar aanay waxba ku qornayn, arrintaas oo calaamad ah sida ay uga soo horjeedaan faafreebka lagu sameeyo wararka. Waxa uu muuqanayay falcelin ku aadan deganaanshiya la'aanta ka taagan Shiinaha ayaa suuqyada saamiyada ee Hong Kong iyo Shanghai waxay ku furmeen si aad u hooseysa. Dowladda Shiinaha ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee maalin qura laga helo cudurka COVID tan iyo markii uu bilowday xanuunkan safmarka. Golaha caafimaadka qaranka ee dalkaasi ayaa baahiyey in in ka badan 40,000 oo xaaladood la diiwaan geliyey Axaddii, halka midii ugu badnayd la shaaciyey bishii Abriil, taasoo ahayd 28,000. Mas-uuliyiinta waddanka Kameruunna waxay sheegayaan in dhulgo' ka dhacay magaalada caasimadda ee Yaounde uu galaaftay nolosha ugu yaraan 11 qof. Barasaabka gobolka ee caasimaddaasi ku taal ee dalkaasi Kameruun, Nazeri Paul B, ayaa waxa uu sheegay in dadka dhintay ay aas ka qaybgalayeen. Madaxweynaha waddanka Mexico, Andrés Manuel Lopez Obrador, ayaa waxa uu ku biiray in ka badan 100,000 oo ka mid a taageerayaashiisa oo isugu soo baxay caasimadda dalkaasi, xilli ninkaas lagu dhaleeceynayo qorshaha wax loogaga bedelayo hanaanka doorashooyinka ee dalkaasi. Waxa uu sheegay inuusan isku dayi doonin in uu bedelo dastuurka si mar kale uu u tartamo si dib loogu soo doorto. Dhulgo' weyn oo ka dhacay jasiiradda Iskiya ee waddanka Talyaaniga ayaa haatan la ogyahay inay ku dhinteen toddoba qof, waxaase ilaa haatan la laayahay shan qof oo kale. Qulqulatooyin ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ku yaal dalalka Biljamka iyo Holland kadib markii xulka kubadda cagta ee waddanka Morocco uu guul la yaab leh 2-0 uu kaga adkaaday xulka Biljamka, kaas oo ay isaga hor yimaadeen kulan ka tirsanaa tartanka kubadda cagta ee koobka adduunka ee ka soconaya waddanka Qatar. Magaalada Brussels ayaa waxaa lagu xiray 11 qof, halka sideedna xabsiga loogu taxaabay magaalada Antwerp. Ugu dambeynna, xulka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka ayaa xoojiyey rajadiisa inuu tartanka koobka adduunka ee Qatar ka soconaya kasii dheelo, kadib markii ciyaartii xalay uu kaga hortagay xulka waddanka Spain ay isku mari waayeen 1-1. Goolka barbaraha ayaa Jarmalka waxa uu la yimid qaybaha dambe ee ciyaarta, arrintaas oo u sahashay inaanan laga badin ciyaartii labaad ee xiriira. Dhanka kalena, mid ka mid ah xulalka kubadda cagta adduunka ee loo saadaalinaya in koobkan ay ku guulaystaan waa xulka Brazil ayaa lagu wadaa in maanta uu la ciyaaro xulka waddanka Switzerland, walow uu ka maqnaan doono ciyaaryahankooda weerarka uga dheela ee dhaawaca uu soo gaaray ee Neymar. Warka caalamkana waa naga inta, Kowthar.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax. Dhegeystayaal, markaana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda.
Waa tahay, soo wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabne sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday qarax iyo rasaas oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotel ay ku badan yihiin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dowladda. War ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in goobta laga soo badbaadiyey dad isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi waxaa inoo haya oo haatan khadka magaalada Muqdisho ee toos ugu jira wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal faahfaahinta warkaasina sii.
Kowthar, rasaas goosgoosa ayaa weli laga maqlayaa hotelka Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xalay 8dii fiidnimo oo ay daqiiqada way weheliyaan uu ka dhacay weerar culus. Waxaa la sheegay in qarax markii hore lagu bilaabay weerarkaas, deetana ay rag hubaysanay intay gudaha hoteelka u gudbeen halkaasi ay ka dagaalamayeen tan iyo saacaddan aan hadlayno. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayaya inay soo gabagabeeyaan weerarkaasi, iyagoo duulaan culus ku haya hoteelka oo la aaminsan yahay in weli raggii galay qaarkood ay ka dhex dagaalamayaan. Ilaa hadda saraakiisha ammaanku faahfaahin dheeraada kama aanay bixin waxaa hoteelka ka socda, marka laga reebo in taliska boolisku xalay bilowgiiba uu soo saaray warbixin uu ku sheegayo in ay ciidamada ammaanku howlgal ka wadaan hoteelkaasi, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad aad u fara badan oo shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jira. Intaas in ka badan oo faahfaahina ma aysan bixin taliska ciidanka booliska iyo hay-adaha kale ee amniga, laakiin Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi waxay sheegeen in ay iyagu weerarkaasi qaadeen, islamarkaana ay hoteelka la yidhaahdo Villa Rosa ee ku dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ay ilaa ciidamadoodu ay howlgal ka wadaan. Dadka ku dhow aagaasi waxay BBC da u sheegeen in xalay ilaa saaka ay maqlayeen rasaas iyo qaraxyo mararka qaarkood ka dhacayay hoteelka gudihiisa. Ilaa hadda ma cadda in howlgalkaasi soo dhammaaday iyo in uu weli socdo, laakiin dadka aagaasi ku dhow waxay BBC da u sheegayaan inay maqlayaan rasaas mararka qaarkood ka dhacaysa gudaha hoteelka. Hoteelkani waxa uu ku yaalaa xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee ay ku taalo xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, waana aag ay ka dadweynaha iyo kuwa dadka caadiga ahi ay wataan inay aagagaasi tagaan. Marka dad badan waxay su-aal ka keeneen sida ay ugu suurta gashay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab inay intaa u gudbaan halkaas ay weerarka intaa la eg ay ka geystaan. Dadka weerarkaasi waxyeeladu kasoo gaartay oo qaarkood baraha bulshada laisku wadaagsanayay ayaa muujinaya inay jirto dhimasho iyo dhaawac, laakiin ilaa hadda, Kowtaray, khasaaraha rasmiga ah ee ku saabsan dhimashada ama dhaawaca ee weerarkaasi ka dhashay dowladdu ma aanay sheegin. Sidoo kale ilaha madaxa bannaan ee aan la hadalnayna tiro rasmiya kamaanay hadlayn, laakiin waxaa jira dad dhaawacyo kala duwan qabo oo mas-uuliyiin ah oo isbitaalada magaalada la gaarsiiyey, iyo sidoo kale dad dhintay oo tacsidooda laisku wadaagsanayay baraha bulshada, Kowthar.
Ibraahimow, waxaan la soconaa in dowladda ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, haddana waxaa dhanka kale muuqanaya inay kordhiyeen weeraradoodii. Marka maxaa keenay baa la isdhihi karaa in Shabaabku kordhiyaan weerarada gudaha magaalada?
Dabcan weerarka dowladda iyo qabaa'ilka ama ciidamada beelaha ee taageeraya ee ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan kuwa gobolada dhexe, aad ayay u kordheen bilihii ugu dambeeyey. Dowladda oo kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha maalin dhaweed markuu ka hadlayay waxqabadkiisii 100-ka maalmood, waxaa lagu sheegay in howlgalladaas dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey lagu dilay boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilaa 600 oo Al-Shabaab ah ayay dowladdu sheegtay in howlgalladaasi lagu dilay, laakiin taa beddelkeeda Al-Shabaab iyana waxay kordhiyeen weerarada ay caasimada ku hayaan. Tusaale ahaan, bishii Agost 20-keedii waxay weerareen hotelka Xayaat oo ku yaala isgoyska weyn ee number 4 ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dilay dad ka badan 20 qof. Waxaa kaloo ka warhaysaa in 29-kii bishii Oktoobar ee ina dhaaftay in laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen dhismaha wasaaradda waxbarashada ee ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iyana lagu dilay 121 qof, dhowr iyo toban qofna weli lagu la'yahay qaraxyadaas, tiro dhowr boqol oo kalena way ku dhaawacmeen weeraradaas ay Muqdisho ay ka geysanayaan Al-Shabaab. Dadka amniga ka faallooda waxay leeyihiin maadaama cadaadis xoog leh uu saaran yahay Al-Shabaab marka la eego gobolada bartamaha Soomaaliya, iyagana waxay isku dayayaan in ay ubucda dowladda oo ah caasimadda Muqdisho in ay howlgalle ka fuliyaan si ay u muujiyaan in ay weli firfircoon yihiin oo ay weeraro culus ka geysan karaan caasimadda, islamarkaana ay isaga fujiyaan kulaylka iyo culayska ka haysta gobolada bartamaha dagaalka xoogga lehi uu ku haysto Al-Shabaab.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka toos ugu jiray oo faahfaahin naga siinayay wararkii ugu dambeeyey ee weerarka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii warkaasi aan halka uga baxnana, markan waxaa guud ahaan wadanka Shiinaha weli ka soconaya dibadbaxyo ka dhan ah xeerarka adag ee ay dowladda dalkaasi ku xakameynayso xanuunka COVID-19. Magaalada Beijing, dadka shacabka ah ayaa codsaday in la sii daayo dad dibadbaxayay oo lagu xiray magaalada Shanghai. Wararkaas waxaa la socday oo haatan stuudiyaha ay la fadhiya Axmed Mursal Xuseen oo noo faahfaahinaya. Axmed ow, bal noo waran, xaggee dibadbaxyadaas ee Shiinaha marayaan?
Kowtharey, waxaa dalka Shiinaha ka dhacayay mawjado mudaharaad ah oo looga soo horjeedo siyaasadaha adag ee dowladda ee ka dhanka ah COVID-19, iyadoo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ay ugu baaqayaan hogaamiyaha dalkaas Xi Jinping in uu xilka ka dego. Dadku waxay isugu soo baxeen magaalooyinka Beijing iyo Shanghai Axaddii, kadib markii isu soo baxyo habeennimo ah ay ka dhaceen dhowr magaalo. Mudaaharaadayaal badan ayaana kor u taagayay waraaqo maran si ay u muujiyaan dareenkooda. Dibadbaxyada looga soo horjeedo, Kowthar, ee xanibaadaha COVID-19 waa ay sii kordhayaan, laakiin waxaa dhif ah in dibadbaxayaashu Shiinaha ay markaasi ku baaqaan isbeddel siyaasadeed. Mudaharaadyada ayaana bilowday kadib khasaare dhaliyey dab ka kacay oo markaasi magaalo ku taal galbeedka Shiinaha. Qaar markaa dadkaa ka mid a waxa ay ku eedeeyeen kontaroolada COVID-19 in markaas uu dib u dhigay damintii dabkaas. Carada dadka Shiinahana aad ayay usoo kordhaysay waayadii u dambeeyey, balse ma ahan mid hadda soo booda ah. Toddobaadkii hore uun waxaa mudaharaadyo ay ka dhaceen warshadda ugu weyn dunida ee iPhone-ka oo ku taala magaalada Zhengzhou ee dalka Shiinaha, iyada oo la arkayey muuqaalo muujinaya boqolaal shaqaale ah oo lugeynaya oo ka hortegaya booliiska rabshadaha ka hortaga. Kowtharey, kuwa sidoo kale tooska ah u tabinaya mudaharaadyada ayaa sheegayey in shaqaalaha ay markaasi booliisku ama shaqaalahaas lugeynaya booliisku garaaceen. Muuqaal ee lasoo duubay ayaana muujinayay shaqaalaha oo ku qaylinaya "Xuquuqdayada dhowra" oo markaa booliiska u cabanaya. Dabayaaqadii Oktoobarna kiisas COVID ee sii kordhaya awgood ayaa keenay in goobaha ganacsiga la xiro, taasoo kaliftay in qaar ka mid a shaqaaluhu ay isaga tagaan goobihii ay ka shaqaynayeen oo ay guryahooda aadaan. Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Axmed Mursal Xuseen oo stuudiyaha toos ila fadhiya oo ka warbixinaya wararka ugu dambeeyey ee dibadbaxyada ka socda Shiinaha. Haddaba dibadbaxyadan aan weli xoogga lagala hortegin ma waxay astaan u yihiin shacabkii Shiinaha oo xorriyad dheeraad ah helay? Waxaanu arrimahaasi wax ka weydiinay Doctor Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo ku xeel dheer arrimaha xiriirka caalamiga ah, barena ka ah jaamacad ku taala dalka Bakistan. Wariyaha BBC da ee Faadimo Macalin Abuukar ayuuna u waramay.
Maya walaal, sida aynu la wada soconno, horta China waa meeshii ay kasoo bilaabmatay xanuunkan COVID-19-ka. Kadibna tallaabooyinkii uu China qaaday ee uu uga hortegayay unbay adduunyaduna inteeda badan ku tallaabsatay. Laakiin markii xanuunka la ogaaday inuuna saameyn aad u sii badan lahayn kadib marka tallaalka la qaato, waa la fudaydiyey. Dunida inteeda kale oo dhan waa laga fudaydiyey xayiraadaha, laakiin China xayiraaddii uu ku bilaabay maalinkii xanuunka ugu horreeyey laga helay ilaa iyo maanta xayiraaddiisii inay sii adkaato mooyaane hoosu dhac kuma aanu samaynin. Arrintani markaa culays weyn bay ku keentay dadka middle classka ah ee shaqaysta, ee quutalyoomkoodu uu ku xidhan yahay dee inay baxaan oo ay wax soo adeegtaan, ay soo shaqaystaan. Marka kuwaasaa culays badan ka dareemay, especially kuwa u shaqeeya sharikadaha waaweyn ee reer galbeedka ah iyo wax soo saarka warshadaha sida Apple oo kale iyo meesha ay ka bilaabantay mudaharaaadyadan hadda ah.
Doctor Axmedow, waa tan dadka dibadbaxyada sameynaya ay ku dhiiranayaan madaxweynaha iscasilo. Marka taa maxay ka dhigan tahay ayay kula tahay?
Horta waa un dee waa cadhaysa soo taraysay oo muddaba soo socotay. Cadhadani waa markii ugu horreysay ee China lagu arka maaha, laakiin Chinaha weyn ee dee mainland China marka laga tago Hong Kong, mainland China weligeed laguma arag macnaha in mudaharaad dadku saa inta iskugu soo baxaan madaxweynaha xilka haya oo jooga ay kelmado ka soo horjeeda ay yidhaahdaan. Arrintan marka waxay salka ku haysaa madaxweyne Xi Jinping wuxuu sameeyey ee ugu horeysa waxa weeye dastuurka ayuu bedelay 2012-kii. Marka sida ay ahayd inuu laba jeer un xilka qabto, hadda markii saddexaad ayuu xilka hayaa, markii afraadna waa kii dhowaan loo doortay 2022-ka. Marka ninkani xilka uu ku raagay.
Qalad kasta oo dhacana isaga unbaa loo eedeynaya, loo tirsanayaa. Generationka cusub oo dhanna madaxweyne kale ma aanay aragaan isagaba ahayn. Marka dhaqankii xisbiga shuuciga ah ee Chinahana wax weyn buu ka bedelay. Dastuurkii xisbiga dalka maamule ee shuucigaana wax weyn buu ka bedelay. Chinana waxaad moodaa hadda inuu adduunyada usoo furfurmayo, oo maadaama uu ganacsi badan dunida la sameeyey, dhallinyarada dambe oo dhanina ay adduunyada intooda badan soo arkeen ee waxna ka soo barteen, culays badan bay dareemayaan inuu madaxweynaha dalku ku hayo inuu keligii hortaagnaado muddo tiro badan.
Marka maxay dibadbaxyadan u dhimi karaan sumcadda Shiinaha?
Horta Shiinuhu waa waddan dhaqaale weyn leh. Nidaamkiisuna uu ka duwan yahay nidaamka waddamada horumaray. Waana waddanka labaad ee dunida ugu dhaqaalo badan marka laga yimaado dowladda Maraykanka. Wax weyn yeeli mayso oo sumcaddiisa hoos uma ridayso, laakiin dee waa rajo cusub oo u muuqata dhallinyarada cusub ee China in ay xuquuqdooda siyaasadeed hadli karaan iyagoo aanan ka tirsanayn xisbiga shuuciga amaba ay dee dalban karaan sida ay ummadaha kaleba u dalbadaan xuquuqdooda. Waa arrin ku dhiiran gelinaysa inay dhallinyaradu hadli karaan.
Maxay ku dambayn doonaan mudaaharaadyadan? Ma dowladda xoog ayay u adeegsan doontaa mise waa ay usii dulqaadan doontaa?
Horta dowladdu waxay ku qasban tahay hadda inay u hoggaansato shacabka, baahida shacabka, oo ay sababta mudaharaadyada keentay meesha looga saaro, taas oo ah in xayiraadahan COVID-19-ka la khafiifiyo oo aan dadka weliba danyarta ee shaqaysta ee quutalyoomkooda u kala haya ee wax u soo qaraabsanaya aanan xayiraadaha lagu sii adkayn. Arrintaasi dowladda Shiinuhu inay usoo jeesato waa suuragal. Qodobka labaad ee ah dadka dowladda ka soo horjeeda iyo dadka madaxweynaha ka soo horjeeda, iyagu kolleyba sharciga way wajihi doonaan, caqabado badan baa ka hor iman doona, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba sida uu madaxweynaha hadda xilka haya uu ula tacaamulo. Hadda isaga unbay ku xidhan tahay dhankiisa, waayo waa nin awood badan, dhaqaalo badanna haysta, dowladdana madaxa ugu sarreeya ee dalka ah, xisbigana maamula, taliyaha guud ee ciidanka qarankana ah. Awooddiisa awood la challenge garayn karo ama gudaha laga challenge garayn karo ama waddanka dibaddiisa laga challenge garayn karo ma aha, laakiin isagiyo dulqaadkiisa ku xidhan tahay inuu si cadho looga jawaabo iyo inuu si caqli looga jawaabo.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Axmed Faarax Iidle oo ku xeel dheer arrimaha xiriirka caalamiga oo u waramayey Faadumaca Abuukar. Dhegeystayaal, markana aan dhanka Facebooka eegaya, gaar ahaan qodobkii ugu horreeyey barnaamijkeena ee weerarkii Muqdisho ka dhacay. Dhegeystayaasha qodobkooda ra'yigooda kasoo dhiibtay mid ay laba haddii aan soo qabto. Dhegeystaan wuxuu leeyahy: magacaygu waa Jimcaale Maxamuud Aadan oo jooga Jabuuti. Aad ayaan uga xumahay qaraxyada iyo weerarka ka dhacay Hotel Villa Rose oo ah meel ammaankeeda xoog loo ilaaliyo oo saaran madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waxa ay caddayn u tahay, buu yidhi, sida laamaha dowladda amniga ee Soomaaliya ay habacsanaan uga jirto ama ay uga muuqato. Dhegeystahan kale oo Cabdisalaanka Georgia uu leeyahay, wuxuu leeyahay: qaraxyada xalay Muqdisho ka dhacay runtii waxay niyad jab weyn ku tahay shacabka Soomaaliya oo naawilayay in amniga dalka ay wax iska bedelaan, balse aan waxba u muuqan. Kuwaasina waxay ahayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa shir ay ku yeesheen isla xaafaddaas iyaga iyo xildhibaano Soomaali ah oo ku jira baarlamaanka Kenya waxay ka soo saareen baaq mahadcelin ah oo ay ugu mahadnaqayaan Madaxweyne William Ruto inuu qowmiyadda u magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana ay xilal kale ka quudaraynayaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in mudaaharaadyo ay dhigi doonaan haddii askari booliska ka tirsan oo Soomaali ah oo haatan dacwad lagu soo ogay la ciqaabo, maadaama oo waa sida ay hadalka u dhigeene uu tuugada kaga beegna. Haddaba arrimahaas oo dhan waxaa faahfaahinaya xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, oo u warramay Axmed Nagaashe, wuxuuna ku bilaabayaa xogta shirkaas ay shalay gelinkii dambe iskugu yimaadeen.
Shirka maanta aan Islii ku qabanay wuxuu ku saabsanaa in maarata aan u celino mahadcelin Dr. William Ruto dowladdiisii, oo sababtana ay tahay in qof annaga naga mid ah oo mas-uulka annaga ah oo Soomaali iyo muslimiinta dhan matali jiray, haddana matala mas-uuliyaddaasna haddana haya, ayaa loo magacaabay dowladdu, magacaabidda wasiirayaasha la magacaabay. Marka taas ayaan waxaan baaq u jeedinayna dowladda inay mahadsan tahay Dr. William Ruto ay qof annaga naga mid ay jagadaas siisay wasiirka. Weliba wasaaradaha waa kala sarreeyaane, midda wasiirka gaashaandhigga.
Fariinta mahadnaqa ah ee aad madaxweynaha u dirayseen, ma warbaahintuunbaad marinaysaan mise cid xukuumadda ka tirsan baa idinla joogtay oo aad u dhiibteen?
Cid xukuumadda ka tirsan baa nala joogtay. Wasiirka gaashaandhiggaa nala jooga, Aadan Barre Ducaale baa nala jooga, isagaana marta sharaf meesha ku ahaa.
Waa tahay, laakiin dadka idinka aragtida duwan ee qaba wax lagu mahadnaqo ma jiraan, maadaama oo qoomiyad dhan iyo weliba muslimiintii oo dhan sidaad carabka ku dhufatay, haddiiba ay jirto wasiirkaa keliya la siiyey. Ma hal wasiir baad ku mahadnaqaysaan haddii laydin yidhaa? Maxaad shacabka idinka aragtida duwan ugu jawaabaysaan?
Shacabka naga aragtida duwan, horta marka qofka wax la siiyo waa mahadsantaha qofku dhahaa. Marka annaga hadda wasaaradda nala siiyey waa wasaaradaha ugu fiican waddanka. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka mid yahay guddiga ugu sarreeya amniga ka tashta amniga waddanka dhan. Marka wasaaradaha waa kala xoog badan yihiin, waana kala qiimo badan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga waa wasaaradda ugu fiican. Marka waxaan is leenahay taas inaan ka mahad celinno, wixii dambe oo soo socdana aan haddana sugno oon haddana maarata aan dalbanno inaan helno.
Dadka qaba waxaa idinku kalifay inaad madaxweynaha u mahadnaqdaan mar haddii uu nin Soomaaliya xil u magacaabay waxa weeye in aydan markii horeba cod siinin madaxweynaha oo ay qaadan waa idinku noqotay in xilka intaa leeg la siiyo qowmiyaddiinna. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrinta aniga waxaan leeyahay, ma dhihi kara 100% Soomaali halkaan ay la jirtay, laakiin Soomaali dowladda markaas jirtay qeyb taageersaneed badna waa jirtay, qeyb oo William Ruto iyo maarata u riday oo u codaysay maarata la jirtayna waa jirtaa. Caddayntana waxaa laga heli karaa sida loo codeeyay baa laga heli karaa.
Waxaa jiray arrimo kale oo aad soo hadal qaadeen oo ay ka mid ahaayeen askari ka tirsanaan ciidanka nabadgelyada Kenya oo ka shaqayn jiray Islii oo haatan isagii eeda loo soo jeediyey. Arrintaa ma isla soo qaadeen?
Arrinta waa soo qaadnay annaga. Wixii oo Axmed Rashiid askari oo eed loo soo jeediyey maxkamadda oo lasoo hor istaajin doono say sheegeen 8-da bisha soo socota, laakiin annaga baaq baan ka soo jeedinay arrintaas in qofkaas askarigaas uu shaqo fiican hayay, xaafadaana amnigeeda iyo maarata amnigeeda gacanta ku hayay, wax badanna ka qabtay. Baaq ahaana waxaan ka soo jeedinay in qofkaas oo dembi uusan lahayn haddii tallaabo laga qaadana annagana aan mudaharaad aan ka samayn doono, dukaamada aan xiri doono, aan u taagannahay in qofkaas la badbaadiyo.
Waxaad sheegtay inaad qabtaan inaan askarigaasi dembi gelin. Go'aankaasoo kalena cidda keliya gaadhi kartaa waa maxkamad, maxkamadna weli lama horgeynin. Marka in aad qudhiinnu xaglinaysaan miyaanay idiin arki karin dadka kale reer Kenya oo mid idinka mida una doonaysaan gar iyo gardarraba inaad ku difaacdaan?
Ma gari gartaba kuma difaacayno. Annaga waxaan leenahay qofkaas wuxuu qabtay waa ayaa ka badan waxyaalaha hadda lagu eedeeyey. Annaga waxaan leenahay in uu wax sax qabtay ayaan ognahay. Qofka maogta waxaa la yidhi wixii lagu sheegay iyo waxaad aragtay waa kala duwan yihiin. Annaga xaafaddaan degannahay, ganacsigeedaan maarata maamulkeedaan ku jirnaa, wixii ka jiraan ognahay, waxay soo martaan ognahay, xaaladii ay ku sugneedaan ognahay iyo siduu shaqada u qabanayo. Moolashaa la jabsan jiray, usbuuc kasta mool baa la jabsan jiray, ilmahaas ubaa meel kasta taagnaa, amni darrada dadka maarata qoryaha wataa meel kasta iska taagnaa, waxaas dhan waa baaba'een. Marka qofkii howshaas u taagnaa haddii maanta la yidhaahdo dembiu geystay oo meel la saaro mise maxkamad la mariyo oo dembi wax lagu raadsado, waxaan leeyahay annaga ka ganacsi ahaan qof ganacsiga annaga iyo maarata jiritaanka annaga in loo soo maarata loo jeedo ayaan u fahmi karnaa, ma garata?
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo Axmed Nagaashe u waramayey. Aan Facebooka hal dhegeysta kasoo qaado oo qodobkaas ra'yigiisa kasoo dhiibtay. Waa Cabdinaasir Ciire oo Muqdisho jooga oo leh: "Waan soo dhaweynayaa hadalkaa kasoo yeeray guddiga ganacsatada Islii ee sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii aan wax laga qaban sargaalka Soomaalida ee ka tirsanaa booliska. Waxayna ila tahay," buu leeyahay, "in sargaalkaas uu ahaa mid wax weyn ka qabtay amni daradii xaafadda Islii ee magaalada Nairobi." Waa tahay, markana ciyaarihii ayaa inoo soo socda ee saraakiisha aqalka Kremlinka ee Ruushka iyo warbaahinta dalkaas ayaa waxaa ku adkaatay inay cadeymo u keenaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, balse waxay haatan la yimaadeen marmarsiyo hor leh oo ku salaysan arrimo diineed iyo luuqad, sida uu kusoo waramayo tifaatiraha BBC da ee qeybta warqabadka ee Ruushka, Vitali Shevchenko. Waa kan Siciid Xasan Anteno oo soo jeedinaya warbixintiisa.
Markii Ruushku duulaanku ku qaaday Yukrein ayaa wuxuu sheegayay marmarsiiyo badan oo daandaansi u noqon karay. Waxaa ka mid ahaa in Yukrein qorshaynayso weerar ay ku qaaddo, sidaa awgeedna aanay ka fursanayn in laga hortago oo hubka laga dhigo. Waxaa kale oo ay xukuumaddu sheegtay in Yukrein ay gacanta u gashay Naaziyiin cusub, sidaa awgeedna ay lama huraan tahay in laga badbaadiyo kuwaas. Waxaase haatan u dambeeyey marmarsiyo hor leh oo Ruushku sheegay inuu cadow cusub kula dirirayo Yukrein, kaas oo ah Ibliis qudhiisa.
С абсолютным сатанизмом, с бесами.
Lama dagaalamayno dalka aannu walaalaha nahay ee Ukraine ee baadiyoobay, ama dalalka reer Yurub ee fulayda ah ee dhaqan doorsoomay, iyo xitaa Maraykanka cirweynidu Ilaahay ilowsiisay. Waxaannu la dirirayno waa Ibliis qudhiisii.
Aragtiyaha noocaas ah ayaa laga sii daayaa warbaahinta dowladda Ruushka, waxaanay taasi marag u tahay hadallada colaadda loogu qaado Yukrein ee waayadan dambe isa soo taraya. Waxaana sabab u ah dhowr arrimood, waxaana ka mid ah laanta barabagandada Kremlinka oo baryahan dambe cadaadis ba'dani ka haysatay sidii ay shacabka ugu macnayn lahayd waxaa sababa in guuldarrooyin badan la soo gudboonaadaan ciidamada Ruushka ee Yukrein jooga ee dagaalkuna uu ku daba dheeraaday, maadaama intii aan duulaanka la qaadin dadka loo sheegi jiray in howlgalkaasi qaadan doono maalmo kooban oo keliya. Waxaa kale oo muuqata in kicinta dareenka dadka ee diineed looga dan leeyahay in dagaalkan socda haatan lagu kiciyo xamaasadooda, maadaama dadka ay dagaalku ka daaleen ama ay diidi karayaan. Madaxweyne Putin laftiisa ayaa si cad ugu eedeeyey reer galbeedka in ay dadka ku dirqinayaan shaydaan caabudnimo. Waxaase isweydiin leh, miyaanay wax lala yaabo ahayn in hadalka laga maqlo sargaal ka tirsanaan jiray KGB dii Sofiyeetka? Waxaa suurtagal ah in Putin uu weli u barooranayo Sofiyeetkii dumay ee dadka diinta rumaysan aadka loogu dhibaatayn jiray, laakiin wuxuu haatan iska dhigayaa qof diinta aad u aaminsan, waxaanu ka dhigay kiniisadda Ortodokska tiir weyn oo dowladda Ruushku ay ku taagan tahay. Tobanaan sano ka hor ayaa Joseph Stalin isla mar culayska ka dabciyey kiniisadda markii Sofiyeetka culays badani saarnaa intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Haatanse ma aha oo keliya Masiixiyiinta Ruushka ah cidda lagu dhiirigelinayo inay Yukrein ka dagaalamaan. Waa kan Ramzan Khadirof, hogaamiyaha gobolka Muslimiinta u badan yihiin ee Jejniya. Wuxuu u soo diray ciidamada ugu dagaalyahansan oo ka qaybgelaya dagaalka uu Putin ka wada Yukrein, waxaanu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee ku tilmaamay dagaalkaas dagaal barakaysan.
Вы должны воевать, отстаивая интересы Дон.
Waa inaad dagaalka gashaan si aad u difaacdaan sharafta nebigeennii suubanaa, Qur-aanka, dowladdeenna iyo madax bannaanideennaba. Waa inaad ka hortagtaan xoogaggan Ibliiska ee shaytaan caabudka ah ee fashiistaha ah. Waxa socdaa waa dagaal barakaysan oo aan aniga laf ahaanteyda u muhanayo inaan ku dhinto.
Я мечтаю умереть, умереть в этой войне.
Wadaadada kiniisadda Ortodokska Ruushka qaarkood ayaa iyaguna sidoo kale dagaalkan dadka ku guubaabinayey, waxaanu mid ka mid ah wadaadadaasi dumarka Ruushka ku dhiirigelinayay inay carruur badan dhalaan si ay uga sabraan kuwa ay ku waayaan dagaalka socda. Qudhiisii ayaa isna bilowgii bisha Nofembar lagu dilay dagaalka Yukrein ka socda.
Saciid Xasan Anteno aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay warbixintii tafaatiraha BBC da ee qeybta warqabadka ee Ruushka ee Vitality. Markana ciyaarihii aan eegne. Maanta waxaa dhacaya kulamo kala duwan oo ka tirsan tartanka koobka adduunka. Group G waxaa ka wada tirsan oo ciyaari doona Cameroon iyo Serbia oo 1da duhurnimo ciyaari doona saacadda Afrikada Bari markay tahay 7da fiidnimo. Isla groupkaas waxaa ciyaari doona Brazil iyo Switzerland. Group H waxaa ciyaari doona South Korea iyo Ghana, waa 4ta galabnimo oo gow ah. 10ka fiidnimo isla groupkaas waxaa ciyaari doona Portugal iyo Uruguay. Dhegeystayaal, waxaana ciyaarahaas kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadda subaxnimo oo Axmed Mursal Xuseen uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Dhanka farsamadana uu inoo hayay Mubaarak Cabdallah. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo, inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.
Macmiil, ka qayb qaado barnaamijka abaalmarinta koobka adduunka oo ah barnaamij bakhtiyaanasiib ah oo aad ku guulaysan karto iPhone 14. Inta uu socdo koobka adduunka 2022, waxa aan bixin doonnaa toddobaad kasta shan xabo oo iPhone 14. Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, waxaad keliya u baahan tahay inaad buuxiso sharuudahan soo socda: inaad leedahay ama aad furato Premier Wallet, inaad samayso lacag wareejin gaaraysa $200, ugu badnaan $5. Maalin walba oo ay badato lacag wareejintaada, waxaa sare u kacaya fursadaha aad ku guulaysan karto. Ku casuum ugu yaraan hal qof app-ka Premier Wallet. Sidoo kale, qofka aad ku casuuntay waa in uu wax ku iibsado Premier Wallet. Mar walbo aad ku casuunto dad badan, waxaad sare u qaadaysaa fursadda aad ku guulaysan karto in aad wax kaga iibsato meheradaha kala duwan ugu yaraan $5. Waa in aad ugu yaraan saddex jeer wax ku iibsato asbuuc weliba. Qiimaha wax iibsiga asbuuclaha waa in uusan ka yaraan $100. Mar walba oo aad wax ka iibsato meherada la xaqiijiyey, waxaa sare u kacaya fursadda aad ku guulaysan karto abaalmarinta. Waa in haraagaaga walletkaaga aanu ka yaraan $200.
Inta uu socdo abaalmarinta Koobka Adduunka laga bilaabo 20-ka Nofembar 2022, waa inaad lacagaha kaga shubato mid ka mid ah xarumaha bangiga, agent ama meherad. Tijaabi nasiibkaaga oo ku guulayso teleefon cusub oo iPhone 14 inta uu socdo Koobka Adduunka sannadkan. Guul wacan ayaan kuu rajaynaynaa, macmiil.